Laba waa aftaag cillad la yidhaahdo. Cilladda la yidhahdo aftaag oo gabdhaha ay Sahara ku sifaysay waxaa weeye gabar iska xanaaqsan, iska buufsan, cid la dirirtay aadan garanayn, wax walbo ay haysataba way iska xanaaqsan tahay, jawi kastoy ku jirto waa xanaaqsan tahay, xaalad kastoy ku sugan tahay waa xanaaqsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofkaas jinla dirir buu qabaa. Jinla dirir waa qof iska dirirsan, afka unbaa dheer, xididihii dareenka. Waxaa la ogaaday xanaaqa faraha badan ee qofku mar walba uu jirkiisa geliyo inay abuuraan jawi caadifad ah oo kacsanaada oo xididada dareenka ah. Maskaxduna mar walba waxay soo gudbinaysaa hab dagaal mar kastoo xanaaq uu jirkaaga galo. Xididada dareenkuna waxay isu diyaarinayaan ama inay isdifaacaan ama weerar qaadaan markii aad hab xanaaq ah ama hab caadifad dareen kicinaysa jirkaaga gelisid. Waxaa wax badan laga hadlay, dhakhaatiirtu ka hadleen, in qofku inuu isxiraa ay la mid tahay hawadii oo jirkaaga ka xirtay. Qofku markuu hawada jirkiisa ka xidho, jirku attentionkiisa o dhan baa istaagaya. Wuxuu la dagaalamo ama difaac buu gelaya ama wuxuu gelayaa hab kale uu ku badbaado oo khatarta ugu badbaado. Marka waxaa la rabaa aftaagnimadan oo ay gabadhu ku cabirtay qof afka iska taagaya, iska caraysan, had iyo jeer wejigiisa cara ka muuqato, indhihiisa aysan, maxaanku yidhaha, dareen ka muuqdo. Wejigu wuxuu bixiyaa calaamad, calaamad wuxuu bixiyaa ka xeel dheer hadalka. Qofku inuu xanaaqsan yahay iyo in uu cabursan yahay iyo in uu faraxsan yahay wejigiisaa laga galaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo. Guri kasta oo furan layskama galo. Laakiin markaad aragtid qof faraxsan oo happy ah oo dhoola cadaynaya oo smile ah oo wejigiisii nashaad iyo farxad ka muuqato, waxaad jeceshahay inaad la qaybsato, inaad la hadasho. Sidoo kale markaad aragto qof dagaalsan, xanaaqsan, indhihii taagan yihiin, gufuurkii taagaya, waxaad jeclaanaysaa inaad ka fogaatid, sababtoo khatar baa ka muuqata. Carada fara badan iyo gadoodka xididada dareenka gadoodka la geliyo ee gabdhaha ay gabadha u bixisay aftaag waxay keentaa in gabadhaas maskaxdeedii iyo dareenkeedii dagaal joogtaa ku jiro, wareer wareer badan galo, culays fara badan ninka ay ku samayso. Aakhirkiina dee ninkaanu farxad buu guriga u keensadaye, hadduu farxaddii ka waayo iyo soo dhoweyntii iyo jacaylkii guriga hadduu ka waayo, waxaa laga yaabaa dee inuu doonto oo meel kale u doonto, taasna ay keento ha dhowto cillad isku dhac oo dhexdooda ka dhalata. Taasaana keenaysa cilladaha gabdhaha ku dhaca oo ay gabadha u bixisay aftaag, oo ay tahay gabdhuhu inay iska ilaaliyaan. Waxaa kula daarmayaa gabdhuhu waa qalbi wanaagsan yihiin, waa maarata waa niyad wanaagsan yihiin, in ay wejigoodana wanaajiyaan, inay facekooda qurxiyaan, inay smile noqdaan, inay odagooda maaragtay wiilka caddeeyaan, inay wejigeeda cara ka ilaaliso si aysan u noqonin aftaag oo ay u noqoto reerkeedu reer happy iyo farxad ku nool. Waa inay qaybteeda ka qaadataa oo aysan aftaag noqonin.